Maxamedkii marka goobtii buu yimi, goobtii ha indhaindheeyo, meeshii ha baaro, waxba xog uu ka waayay. Maxaa yeele, maxaa xog laga helaa? Dee sanduuqyadan ama konteenaradan way xiran yihiin, qunfuladooduna si waxay u xiran yihiin nidaama, way nabad qabaan, hal qunfulo la jabiye ma leh. Dad haddii la wareysanaya, waxaa jooga odaygii Ismaaciil ahaa iyo dadkii meesha ka shaqaynayay, cid kaloo meesha joogta ma leh. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad dhammaantiin bad qabtaan, baraare iyo bilkhayrna ku daaqaysaan, bile iyo baasna kana bad qabtaan. Annana sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib saaxiibayaal, qisada aan idiin wado jeerkan ama aminkani waa mid aad u layaab badan oo dhammaantiinba aydnaan filayn, aqligiina ayaa masuuraysanaynba sida wax u dhacayaan ee mucjisada ah. Haddaba saaxiibayaal, sidee wax u dhaceen? Umuurahaas oo faahfaahsan intaynaan gelin, marka hore soo dhowaada, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biira oo subscribe-ta dhac ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yanaan ka caajisin. Intaa kadibna iisoo dhadhawaada meel aad dhammaantiin iga wada maqli kartaan, iisoo fadhiista, inoona bilaaba qisadeenna aminkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal waxay ka dhacday waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Khartuum. Xilliga aynu joognaahina waa dhammaadkii sagaashameeyadii, 1996dii xilliyada ayay ku beegan tahay. Xilliyadaas waxaa jirtay meel dhismo ah, yacni ama guri qabya oo dhisma ku socday oo ku yaalay duleedka caasimadda Khartuum. Dhismahan markaa waxaa ka socday shaqooyin badan. Shaqaalaha dhismaha yaa waxay yimaadeen maalintii, maalintii bay ka shaqeeyaan markaa dhismaha iyo waxyaabo. Marka qalabaa meeshan yaalla oo alaabtan loogu talagalay in dhismaha lagu sameeyo. Waxaa ka mid a filooyinka korontada, waxaa ka mid a biraha shubka, waxaa ka mid a jaajuurka ama mutuleelka, burkeetiga sorry, waxaa ka mid a sibirka ama shamiitada, shubka, waxa oo dhan baa meesha ka mid ah. Marka nin baa jiray waardiyaha oo meeshan ilaalo ka ahaa oo habeenkii joogi jiray oo mas-uul ka ahaa. Shaqaalaha dhismahu maalintii bay yimaadaan, way ka shaqeeyaan, waxay dhismaha iyo shaqooyinkii la qaban lahaa bay qabtaan, habeenkiina de way ka rawaxaan. Ninkan odagaa laakiin habeen iyo maalinba meesha uu dhex taagan yahay. Odaygan magaciisa marka waxaa la yidhaahdaa Xaaji Ismaaciil baa la yidhaahdaa ama Sheekh Ismaaciil. Waa nin waayeela, yacni da'aadda lixdameeyada ku jira. Haddana dhinaca kale markii laga fiiriyo waa muttaqi, nin salaada iyo qur'aan akhriska iyo cibaadada iyo soomka, yacni sida uu u dadaalayay iyo sida uu cibaadaysanaya iyo sida uu u wanaagsan yahay, nin la yaab labu ahaa ninkan odagaa. Markaa dhammaan dhismayaasha ku yaala, yacni dhismahan waxaa dhex yaala konteenaro kala duwan oo alaabo kala duwan ku jiraan, oo sibir iyo shamiito iyo filooyin koronto, tubooyinkan isgaarsiin, waxyaabo kala duwan meesha yaal. Waxyaabaha oo dhan iyo meeshoo dhan furiyaasheeda asaga haya. Markaa meeshan buu waardiiyaa, shaqaaluhuna maalintii bay yimaadaan. Odayga meeshan iskale taajirka ee meesha loo dhisay isaguu maqan yahay oo dalka dibaddiisa, Sacuudiga iyo waddamadaas aad aadaa, wuu iska maqan yahay. Laakiin ninkan odayga ee Xaaji Ismaaciila ayaa meeshan mas-uulka ah oo shaqooyinkan iyo waxaan ka socdoo dhan asaga mas-uulka ah. Haddaba ninkaas marka sidaa ayuu u wanaagsanaa, nin shaqaalaha dhan ay isku wanaagsan yihiin. Odaygan dhismaha mas-uulka iska lehna aad buu u jeclaa ninkan, mas-uuliyaddiisa iyo siduu u wanaagsan yahay iyo siduu ahlu sharaf yahay buu aad u jeclaa odaygan Ismaaciil. Marka oo meesha waardiyaha ka ah, xaas iyo caruur buu lahaa, laakiin gobol kale ku noolaayeen, kumay nooleen caasimadda Khartuum. Marka bishiiba laga yaabaa inuu hal mar intuu qof kale shaqada ka bedelo inuu aado, 3 maalin la soo joogo, uu kasoo noqdo. Inta badan shaqadiisu waxay ahayd dhismahaas bay ahayd. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka isagoo meeshii joogo oo shaqadiisii caadigaad haysta, dhismahana aslanba waa xaafad yani ka yar baxsan magaalada, duleedka magaalada ayuu ku yaalaa oo meel deegaanka iyo dadku ay ku badan yihiin maaha. Maalin maalmaha ka mid a marka waxa u timid asagoo dhismihii waardiyaha ka hortiisa fadhiya gabar dhalinyaro ah. Gabadha dhalinyarada yacni dhowr iyo toban sannadood, 16 sannadood meelahaasay jirtaa, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo waa gabar aad u qurux badan. Muuqaalkeeda iyo jalaqsanaanteeda iyo soo jiidashadeeda yacni waad ku indha daraandaraysaa baan ku iri, wadnaha kusoo boodaya. Weliba haddii aad bila iimaan tahayna waa sii eegeysaa, xaaraanba haddaad tahay, xaraami ama xayraan haddaad tahay, dee indhaha kasii taagi soo maaha. Laakiin ninkan waxaa shaqadiisa maaha, waa nin muttaqiya, tusbaxiisu gacanta ugu kalowsan yahay, adkaartiisa afka ku haysta, qur-aanka akhrisanaya. Gabadha yarada wati marka way la hadashay, waxaana xoogaa ka muuqanaya basaasnaan baa ka muuqanaysa ama duruufa ka muuqanaysa. Inkastoo ay qurux badan tahay, haddana xoogaa yaroo rasnaan yara ka muuqanaysa ama duruuf yar.
Waxay ku tiri marka, "Camo, waan gaajoonayaa, dhibaatooyin baa haysta, cidna ma lihi, dadkayga hooyadii aabahayba way dhinteen, magaaladan baan iska dhex marmaraa. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "biyaan xabe iyo waxaan cunay wax isii." Odaygii markiiba wuu damqaday, wuu baxay, guduhu galay qolkiisii, qol buu ku dhex leeyahay meeshan uu waardiyeeyo. Kadibna wuxuu ka soo saaray raashin buu ka soo saaray, cunto uu ku qadeeyey wax ka soo hadhay iyo buskud yaroo meesha u yaallay iyo biyo, waxba uu keenay. Gabadhi wixii buu siiyey. Kadibna way u mahad celisay, waxay tiri, "Adeer, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo." Way ka tagtay. Haddana maalin kadib ay soo martay, haddana sidii oo kale, "Waan baahanahay, dhibaata ay hays." Gabadhan markaa ninkan markastuu yimaado, dee maadaama nin weyn uu yahay oo dee haddana waalida, wuu caawiyaa. Way soo martaa, haddana waxbuu siiyaa, cuntuu siiyaa, waxbuu biyuu siiyaa, haddana way ka tagay. Gabadhii markaa waxay bilowday inay ninka kusoo noqnoqoto. Maanta haddaanay umanin, berri way umanaysaa. Maalin dhaaf maalin kasta way timaadaa, cuntadu siiyaa, wuu soo dhoweeyaa. Way markii dambe waxay caado ka dhigatay bay sii joogtaa inay meesha u timaado. Ayada qudheeda marka maadaama ixsaan badan uu galay cuntooyinka iyo waxa iyo biyaha iyo uu siiyo, marka qaar xitaa lacag buu siiyaa, wuxuu yidhahdaa, "Bas isaga raaco, meeshaad aadi kartay, meeshaad qof qaraabaa ku ogtahay iska aado." Markii dambe waxay bilowday marka asiga qudhiis inay caawiso, tiraahdo dhar oo kale haddii ku yaallo waa ku maydhayaa, shaah oo kale haddii lagu karinayo cuntada qolka waa ku nadiifine. Maalintii markuu meesha joogo shaqaalahay joogaan wey, ma habeenkii maaha, sababta habeenkii keligiisaa jooga meesha. Galabtii marka way ka tegi jirtay. Gabadhan iyo ninkan marka si fiican bay isku fahmeen, yacni aabbe iyo gabadhiisoo kale isku fahmeen, maaha wax kaloo meeshan ka jira male. Inkastoo gabar yaroo jalaqsan oo qurux badani tahay, haddana ninkan indhihiisu meel kale ku lalsan yihiin. Waa nin dee mutaqi oo Ilaahay ka baqayo, dee xaggaa samada ayuu eegayaa, Ilaahay buu ka baqayaa, Qur'aan buu iska akhrisanayaa. Gabadhan markuu la hadlaya xataa si toos uma eegayo, wejigeeda ma eegayo, indhuhu ka yar dadbanaya, kadibna uu la hadlaya camati. Gabadha marka magaceeda waxay u sheegtay Xamiida bay u sheegtay. Isagana dee Xaaji Ismaaciil. Way sheekaystaan muddo 6 bilood ah ayay gabadhi meesha joogto. Ninkii ay mar walba ay cunto iyo waxbuu siinayay, ayana dharkii waxaas u qasaalaysay, marka qaar dabkii u shidaysay. 6 bilood bay meesha joogtay. Maalin maalmaha ka mid a marka gabadhan waxay caado u ahayd markii dee gobolku sii dhacay galabtii ayay ka caraabi jirtay. Meesha aaday iyo meel ku yeetad ma yaqaano, laakiin waxay tiri, "Ehelkayga oo dhan way dhammaadeen, dad meesha kuma lihi, waa iska duruufaysanahay." Asaguna saas buu caawinay. Haddaba galab galbaha ka mid marka oo 6 bilood kadib markii halkii wax ka joogtay gabadhii oo ninkii si fiican ay isku sheekaystaan oo isfahmeen oo yacni uu maalin walba caawiyo oo niyadda u dhiso, yaa 6 bilood kadib maalin maalmaha ka mid ah waxay samaysay xilliga ay bixi jirto oo rawixi jirtay kadib ayada joogto arkay. Marka shaqaalihii dhismaha dhan way tageen, dadkii oo dhan way tageen, keligiis baa meesha soo haray. Ayadoo marka maqribkii kadib joogta ayuu arkay. Wuu la yaaba markii, "Galabta maxaa kugu dhacay?" Waxay ku tiri, "Meel aan aadi jiray oo habeenkii aan ku hoyan jiray baa laga soo xeyriyey, waxba ma haysto, meelaan seexdo ma haysto, waxaan kaa codsanaya qolkaaga inaan kula seexdo caawo." Qol buu ka degan yahay meesha ninkan, meel kaloo la seexdo male, qolkiisaas ayuu degan yahay, meelaha kale dhismaa ku socda. Kadibna wuxuu ku yidhi, dee in lagu soo xayriyey oo dee duruuf iyo dhibaata ku qabsatay waa baab kale oo Ilaahay dee farajka ku fure, sidee bay ku suurtagelaysaa, buu yidhi, aniga adigu inaan isku qol seexanno? Dee gabadhan waa qaangaar markaa, maaha dee ilmo dhashay maaha. Wuxuu yidhi marka, anigu aabbahaana ma ihi, walaalkaa kula dhashayna ma ihi, abtigaana ma ihi, sidee baynu isku qol ku seexan karana? Waxay tiri, dee cama waa caadi, bay tiri, dee magaaladan duruuf baa ka jirtaa. Marka anigu waan kula seexanayaa, waxaa rabtana waan kuu samayn. War waxaad ii samaynaysaa maxay tahay, buu yidhi, iimaanka Alla kaa qaadi waaye, aniga qol baan deganahay, nin wadaada baan ahay, nin odaya baan ahay, gabdhahayga uma ogoli, buu yidhi, umana quuraan, carruur baan dhalay, inay rag kale la seexdaan oo qolal kula jiraan rag ajaaniba. Marka sidee u dhacaysaa, buu yidhi, inaad aniga ila joogto ila seextido fidnooyinka iyo waxaas dee sidee looga? Waxay tiri, waxaas dhib male, bay tiri, adigu nin weyn baa tahay, anna hadda duruuf bay qabsatay, aduruuf daruuratu tubiixu maxduuraat, dhibaato hadday timaado hadda baktiga biniaadamka waa loo baneeyey. Marka de waa iska ka ag seexanaya, wax kaloo meesha ka dhacay waxa suurtagal maaha, buu. Waayahay, waxay tiri, anugu hadda meelaan aado ma garanayo, adigaan muslimkaa aqaana, adigaa caawiya, adigaa mar walba ma garanaysayo dee cunto iyo meeshaan ugu siiya. Marka waxaan rabaa, bay tiri, haddii aanad si kale meesha ii seexan karin, qolkaaga qol weyn uu degan yahay markaas, qolkan uu seexdo waa qol ilaa 6 mitir ku dhow. Waxay tiri marka, qolkaagan laba qaybi, bay tiri, dhexda wax uga xir ama maro iyo wax astur uga xir ama safiita iyo wax ku dhex samee, marka qaybaan seexdo isii, bay tiri, oo firaash yar yaan wax dhigto, dee magaalado dhan baa laga soo xeyriyay, dee naf ma hayo, meelaan aado male. Ninkii markuu ugu tacadufay wuxuu yiri waayahay. Qolkiisiiba laba u kala gooyey, safiitay waxbuu dhexda kaga xidhay. Kadibna wuxuu yiri, qaybtaa iska seexay, buu yiri, qaybtaasna asna wuu seexdaa, wuu isaga cibaadaystaa.
Nolosha caynkaa bay ahayd. Marka maalintiina wala joogtaa, cuntada iyo waxbay karkarisaa, sidoo kale dharka iyo waxaas u qasashaa, isaguna cunto iyo wuxuu helo iyo wixii magaalada ka keensaday iyo shaqaalahan kale cunto haddii loo kariyo wixii kasoo waxaa buu siiyaa gabadhii iyo ninkii meesha ku wada noolaayeen. Haddaba muddo yar kadib markay sidaa wada joogeen oo qolkii degantaasna qolkii uu degan yahay, maalintiina ay bannaanka ku sheekaystaan oo gabadh iyo aabaheedu kale camal u sheekaystaan, yaa habeen habeenada ka mid a gabadhi waxay samaysay qolkii qaybtii yarood ay ka deganeed uu isagu ugu jaray iyo waxay ku dhex samaysay wax lagu magacaabo xufratu duqaan. Xufratu duqaan marka waxaa loola jeedaa yacni Suudaaneyska, dadka Suudaaniyiinta waxay sameeyaan guryahooda, waxay ku dhex sameeyaan weliba dumarka marwooyinka ah yaa waxay ku sameeyaan meel yaroo saas u wareegsan oo la duloolinayo, qolka laga dhex duloolinaya, yani gidaar yar baa sidaas loo mudaya, waxbaa lagu duloolinaya meeshaas. Marka waxaa lagu shidaa qiiqa, masalan fooxa iyo waxyaabaha carabta waxaasa lagu shidaa. Waad garanaysaa marka sababta waxaa loo shidayo. Marwe unbaa shidan kartaa, dad kale ma shitaan. Odayga iyo howlaha iyo inuu guriga soo jiidashay waxunbaa lagu sameeyaa meesha. Duqaankaasa habeen habeenada ka mid ay qolkeedii ku dhex shidatayba fooxaas iyo alaabta iyo luubaanta. Ninkii markaa dee meeshiina safiita u dhexayso labadii qol, fooxan wuu baxaya, qolkiisii buu gelaya, qiiqii iyo caraftii wixii baa meesha ugu galay. Kadibna subaxdii buu la hadlay. Marka ninkan habeenkii ma rabo inuu dee gabadhan markii qolkeeda gashay inuu la hadhadlay waxaas, inuu soo dabagalay waxa ma rabo. Subaxdii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Maxaad ula jeedaa waxaan fooxan iyo waxaan xalay aad qolkaaga ku dhex shiday meesha?" Waxay tiri: "Waxaan ula jeedaa," bay tiri, "qiiqan iyo xogaa tuqsi iyo maxba ay dhibay oo kanaaca iyo waxaasaan isaga didinahayay oo caynkaasoo. Teeda kale," waxay tiri, "lugahaas iyo waxba ay xanxanuuno oo qiiqaas baan xoogaa isku carfina." Oo okay, dhima laha buu. Gabadhii haddana habeenkii xigay sidoo kale habeen may ka qaadaaba caraftana noocii ugu dambeeyey ee hadday kugu soo duusho dee miyirku buu kaa tegayaba dee, oo soo jiidasho la yaab leh. Intaa kale yimi ku joojisay may. Maalintiina action action bay samaynaysaa, dhar yaroo ma garanaysaa ku dhegdhegan oo kale soo xiranaysaa, wejiga marka qaar way u dhoola xataynaysaa, habeenkii marka qaar soo suuliga u sii socday haddana kasoo daba boodaysaa, ayana ay banaanka usoo baxaysa. Adigu dee rag fidnadii, rag si loo fidneeyo dee dumar baa loo soo diraa soomaa. Nin kastoo adag ama nin kastoo iimaan leh, wadaad ah, islaan hadday u seexseexato, hadba dhinac kusoo gasho, hadba wax u carfiso, isku daleemiso caynkaasoo, marka dambe dee asagoo is ilaawey buu arkayaayo dee madax madaxu galayba wuxuu leeyahay: "Waad ka toobad keenaya, wixii dambe oo dhacayaba ha dhaceen, horta bismillaahi raxmaan." Dee bilaayana bisinka looma qabtay, acuudu billaahi min ashaytaan, xikeen aniga qudhaydu isugu dhex tuurayba. Dee hayla yaabina saaxiibayaal, sheekada tabinteeda meel kasta kula. Almuhim, ninkii gabadha sidai action action u samaynayso, hadba dhinac uga soo galayso, meeshana de keligood baa jooga, qof iyo rag iyo dumar isku meel joogo, keligood jooga, dee waxaa ku saddex waa shaydaanun, cid kaloo meeshaa joogto galaasi biyaa ka cabaysa ma jirto. Ninkan iyo gabadha marka wehel bay iska ahaayeen, dee siday qish ugu shidaysay fooxaas oo mararka qaar ayadoo madaxu usii u furan yahay oo aan dabool aan asturnayn usoo baxaysay, oo asagoo suuliga joogo dhaxan dhaxan jirto meelaha joogto kasoo daba ordaysay oo ay caag kasoo daba qaadanaysay. Ugu dambeynta ninkii iyo gabadhii way isku soo dhadhawaadeen. Meesha waxaa ka dhacay wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, qaraafaysi. Wadaadkii tusbax haystay ee ahlu khayrka ahaa ee wardinayay ee dee qur-aanka akhrinayay, sidaa gacmaha samada ugu taaganaya, Ilaahay dee salaatuleylka u dukanayay, dariiqii baa laga weeciyey. Islaan yar baa usoo seexseexatay, kadibna xaaraantii buu ku dhaxay. Xaaraantii markuu ku dhaxay, dee xaaraan marka meelay ka bilaabatay bay leedahay, meelay ku dhammaato ma laha. Qofka haddaan Ilaahay soo hanuunin, dee wixii iyo environmentigii iyo dhibaatadii meesha ka bilaabatana weli uu ku dhex jiro, dee uu kusii dhex jiraya. Ninkii gabadhii marka waabay isdhex galeen, toosaaba laisku dhex galay. Iska badaa qolkii kala xirnaana, markiiba waa la kala gooyeyba. Safiitadii yareed inta saa loo xayuubaa banaanka loo tuuray, isku sariir baaba la galayba, halkaasaa la seexdaa, jamjam baa hashu halkaas ka socotaa. Ninkii wada cibaado iyo salaad iyo waxaasoo dhanba ka tegayaba, inantaas unbuu mudmin ku noqday, ayadaas kusii qallafsan yahay. Nolosha saasay ku socotay, meeshiiba wax uga nooshay. Ayana waxay tiri: "Haddee shaqaalaha dhismaha iyo dadkan meesha jooga iyo adiga iyo cuntadaada iyo raashinkaaga iyo dharkaaga waxoo dhanba anaa kuu qabanayo, nadaafadda iyo meesha wax ka baqino haddaba caynkaaga." Asaguna wuxuu leeyahay: "Khayr Allah ku siiyo." Dee habeenkiina dee halkaas ka toosinaysaa, maalintiina cuntadii u karinaysaa, shaqaalaha dhismaha shaaha iyo cuntadii u karinaysaa, waxoogaa yaroo lacag ka qaadanaysaa, asagana dee wax walba bilaash. Noloshii saasay ku socotay. Wadaadkii mabaadi'diisii iyo khayrkiisii iyo wixii oo dhan waa laga fidneeyey, dariiqa tumashada ayuu galay. Mudda halkaa la jooga. Sheekadan marka qaybtan yar baa ku jirtay, wax kala soo socdee, ha la yaabinina qaybtan sariirtan iyo waxan iyo akhlaaq xumaday ku jiraan. Aniga xataa ma jecli, laakiin sheekada nuxurkeedu meeshan kuma socday, hadafku intan maaha, meel kalaa loo socdaa.
Muddo markii sidaa loo hayo, ninkii dee uu caruus yahayba, caruusul xaraam uu yahayba, uu halkaa ku jiro oo dee qadaadku sidaa u taagayo, yaa waxaa yimid ninkii dhismaha iska lahaa. Ninkii dhismaha iska lahaa ee booska ahaa ee loo shaqaynayay yaa yimid, Sacuudiga iyo meelaha ku maqnaa. Ninkii u yimid marka shaqaalihii wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi si degdega dhismaha waa inaad u dhammaystirtaan buu yidhi oo ka shaqaysaan, lacagtii iyo mushaharka waan idiin kordhinayaa. Marka waxaan rabaa qof waliba inuu waajibkiisa guto oo dhismahani si degdeg uu ku dhammaado. Shaqadiibaa waxaa loo bilaabay si dardara. Laakiin isla maalintaas ninkan dhismaha iskale uu yimidba oo sidaa uu u soo dhacayba, maalintaasba gabadhi waaba la waayeyba, meelay ka baxday iyo meelay jaani cirib dhigtay iyo meelay u boodday waaba la garan waayey. Ninkii Ismaaciilaha gabadhi waa waayey mar qura. Markuu sidaa ninkii booska ahaa dhismaha u yimidba, waa la yaabay. Ismaaciilkii de gabadhi miyuu ka maarmayaa? Habeenka keligiis baa meesha jooga sooma? Meel kasta ha ka raadiyo dhismihii, shaqaale ha weydiiyo, tolo gabadhi yareed maxaa ku dhacay, miyaa la afduubtay? Waa u welwel jacayl dee oo maslaxad kalena ay ku jirto. Tolo waxa ka yaadee ilaa wuu qabatimayba, balwad bay u noqotay, dariiqii saxdaana way ka weecisay. Markaa wuu ka daba qamaamayaa, laakiin gabadhi wuu waayay. Meel kasta ha ka raadi, miyaa la afduubtay tolow, miyay dhibaato kale la kulantay? Shaqaalihii dhismuhu mararka qaar huruufayo xanaantaa, warni maxaad gabadha yar madikaaga didiyey? Ma wax khaldan baad u sheegteen? Ma qof idin ka mid a indhaha ku taagay? Bababa gabadhii waa laga samray, waa la waayay. Meelay jaani cirib dhigtay iyo meelay ka baxdayba hal maroo qura ayay qarsoontay. Ninkii odagaa marka meeshii buu ka shaqeeyaa soo maaha, booskii shaqada loo shaqaynayna wuxuu yidhi shaqada hala derdergeliye. Shaqadii markii maalmo la shaqaynayay, marka shaqaalihii dhismaha oo dhan baa soo batay. Shaqadii dee si xamaasad leh ku wadaan, maadaama mushaharkii wixii lacagtii joornaatiga loo kordhiyey si degdega. Marka waxaa u dhammaaday alaabihii lagu shaqaynayey, qalabkii la isticmaalayay, shubkii iyo wixiibaa qaarkooda dhammaaday. Ninkii booska marka wuxuu la hadlay ninkii ahaa, wuxuu la hadlay Ismaaciil waardiyaha. Wuxuu yidhi furayaasha ninka ma haya soo maahan? Intaad furayaasha qaaday, wuxuu yidhi konteenaradan alaabta ku jirto ka soo saar buu yidhi, alaabta shaqaalaha ka dhamaatay, fiilooyinka iyo biraha shubka iyo waxaan ka soo saar konteenarada. Konteenaradii buu furay, kii koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Konteenar walba uu furo waxba kuma jiraanba, waa faaruq. Koowaad buu furay, faaruq. Labaad, faaruq. Ilaa lix waxay ahaayeen dee kartoon, lix konteenar bay ahaayeen, mid walba waa faaruq, waa zero. Alaabtana meeshiina ku jirtay markhaati baa laga yahay, ninkan waaba lagu wareejiyeyba markuu shaqadan waardiyaha bilaabay, waaba lagu tiriyeyba. Konteenaradiina hal xabo ay wax ku jiraan, hal nusmaar mid ku jiro ma jirto. Waa la yaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii indhuhu taagay marka waardiyaha wuxuu booskii ula hadlay, wuxuu yidhi waxba kuma jiraan. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhaxay? Alaabtii lagu dhiibay aad mas'uul ka ahayd aawey? Furayaasha adigun baa haysta soo maa? Qof kale furayaasha hayamaa jira? May. Konteenaradana hal midoo albaabkoodu jaban yahay ma jirto, mid walba si toos uu xiran yahay, buu qufulan yahay, si adag buu u qufulan yahay, in furaha caadiga lagu furo mooyaane dee si kale ma leh. Markaa wuu yaabay ninkii booska ahaa, sidoo kalena ninkii ma garanaysaa dee Ismaaciilka laftiisa yaabay. Boosku marka ninkan Ismaaciila aad buu u jeclaa. Wuxuu booskii marka dareemay alaabta in la xaday. Markiiba muxuu sameeyey markaa? Ninkii waxba kuma qaylina, markiiba go'aan u qaatay, saldhigga booliisku tegay, wuxuu yidhi alaab baa iga maqan, alaab intaayoo kunteenaraa laga xaday oo halkaa ii taalay, alaabtaa laga raadiyo. Booliiskii marka markiiba tilaabo degdegay qaadeen. Alaabtan la xaday oo intaasu 1 milyan oo lacagta junayga ah ee dalka laga isticmaali jiray berigaas, lacagtaa way ka badan tahay qiimaha alaabtani, waa alaab badan oo qaali oo waddanka dibaddiisa laga keenay. Alaabtan marka haddii aan la soo qaban cidda xaday oo alaabtaa la maqan, dee fidnadu way sii baahaysaa oo tuugadaasi alaab kale sii xadayaan. Markiiba degdeg waxaa la bilaabay tilaabooyin degdeg ah. Dadkii dhismaha ka shaqaynayay baa la wareystay, odaygii baa la wareystay, wax macluumaada iyo wax xooga cid sheegtay waa lagu waayay. Alaabtan meesha way taallay, laakiin ayadoo meesha ku jirto maa ugu dambeysay cid qaadatay. Odaygiina indhuhu taagay, wuuba naxsan yahayba. Kiiskii marka waxaa loo xil saaray nin dembi baara oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed marka waxaa lagu yidhi kiiskan jawaab ka keen, alaabtan cidda xaday iyo meesha lala aaday iyo meeshay ka baxday, cidda qaadatay waa inaad soo sheegtaa. Yaa laga shakisan yahay markaa? Maxamedkii wuxuu yimid meeshii buu yimid. Dembi baara sidiisa markuu shaqada bilaabaya wuxuu ka bilaabaa masraxa jariimada, meeshay wax ka dhaceen buu ka bilaabaa, meel kale ma aado. Maxamedkii marka goobtii buu yimi, goobtii ha indhaindheeyo, meeshii ha baaro, waxba xog uu ka waayay. Maxaa yeele maxaa xog laga helaa? Dee sanduuqyadan ama konteenaradan way xiran yihiin, qunfuladooduna si waxay u xiran yihiin nidaama, way nabad qabaan, hal qunfulo la jabiye ma leh. Dad haddii la wareysanaya waxaa jooga odaygii Ismaaciil ahaa iyo dadkii meesha ka shaqaynaya, cid kaloo meesha joogta ma leh. Fara iyo wax inuu meesha ka baarbaaru isku dayey. Odaygii horta wareystay, waxba ma ogi buu yidhi, anigu alaabtan furayaasha anigu bahayey, cid furayaasha iga qaaday ma jirto, wax kaloo aan ka warqabaa ma jirto. Alaabtan Ayadoo maqan baan arkay. Markii aan furay kuteenarada oo siri alaabtii ka soo bixi, markaas un baan baraarugay alaabtii inay maqan tahay. Okay, shaqaalihii baa la waraystay, wax miyaad aragteen? Mayna arka ma yidhahda. Anagu subaxdii baynu soo shaqo tagnaa, galabtiina de magaranaysa waynu ka carrawnaa. Wixii oo dhan baa la xaqiijiyey. Waxaa la ogaaday marka odaygan lagu magacaabo Ismaaciil oday wax og maaha, wuu iska naxsan yahay. Booliiskana su'aal walbay weydiiyaan si degan uga jawaabaya, yacni indhihiisa uma ekanin ama naxnaxsan ama wax qarinaya. Shaqaalihii sidoo kale waa la wareystay. Mid walba wuxuu yidhi anigu wax xogam alaabtan la xadayna alaab garabka lagu qaadan kara maaha, alaab culus baa ku jirto, biro shubaan ku leeyahay, waa gaari in lagu daabulay, weliba dhowr jeer la qaaday wey alaabtaas. Odaygan baana furaha haya. Haddaba odaygan hadduu furayaasha hayo, tee boolisku waxay yidhahdeen, dembi baari wuxuu yidhi dee asaga ma dhaaftoba, waayo dee furahan alaabtan furayaasha lagula baxay, furayaashiina asaga haya, dee waxbuu ogyahay. Odaygii baa lagu soo noqday markale xabsiga la geeyey. Waxaa la yidhi sheeg baa la yidhi, wax sheeg. Su'aal kastoo la weydiiyey si direct uga jawaabaya. Nin naxsan maaha, waa nin caadiya, wuu ka qoomameynaya dabcan alaabtii mas'uulka uu ka ahaa ee lagu xaday, laakiin nin wax qarinaya. Dembi baarayaashu marka sidaa ku eegaan bay garanayaan inuu dembiile qofkan yahay wax qarinayo iyo inuu qof kale oo dee saliima oo toos su'aalaha uga jawaabi yahay. Odagan marka uma muuqdo qof wax qarinaya iyo qof baqaya iyo qof hadalkiisu iskhilaafaya midna maaha, waa direct. Okay, ninkii dembi baaraha markuu 3 maalmood, marka odaygii markii 3 maalmood la baarayay, su'aal la weydiinayay, yaa waxaa yimid ninkii booska meesha lahaa. Booskana odagan aad buu jecel yahay. Wuxuu yidhi odagaas shuruud la'aan waa lagu soo daayaa buu yidhi, 100% akiid waan hubaa odaygan inaanu shaqo ku lahayn alaabtana xadin. Dayacaaddu si kaleba ha ku dhacdo, asagoo xadayo haddii la rabo furaha laga xado, laga koobiyo, wixii dhacayoo kaleba ha dhexeen, laakiin odaygan waan hubaa buu yidhi in aanu alaabta xadin, asaguna shaqo ku lahayn. Odagaas anigaa ka dabina, ha la ii soo daayo. Odaygii saasaa lagu soo daayay marka, laakiin kor baa lagala socdaa. Waxay yidhahdeen marka laga yaaba furayaasha in la koobiyo, haddana suurtagal maaha furayaasha in la koobiyo, waayo furayaashan 60 xaawiyadoodba ama 60 kuteenarba way kala furayaal duwan yihiin. Marka sidee furayaashoo dhan hal mar loo koobiyeystay? Odagan xakee jira asagu? Odagan wuxuu leeyahay hal maalina meel maan aadin, hal furo iga lumayna male, waxna ma jiraan. Okay, ninkii dambibaaraha marka wuxuu isaga soo noqdaa, markuu dee waxba waayey jawaaba, wuxuu isaga soo noqdaa masraxii goobtii wax ka dhaceen. Meeshii buu yimi, meeshuu indhendheeyey, wuxuu furay kuteenarada qaar ka mid a, fara iyo waxbuu ka baarbaaray. Waxaa kaliya laga helay faraha ninkan odayga ah Ismaaciil, oo maalintii dee alaabta uu kasoo bixinayay oo uu arkay in alaabtu ay maqan tahay. Farahaasunbaa meesha ku yaala, fara kaloo qof kale ma jiraan. Sidoo kale waxaa lagu arkay fara qadiimi oo dhowr bilood ka hor ah, oo roobabka iyo waxa iyo meesha ku da'ay iyo waxaasaa faraha saameeyey. Marka farahaasi fara si fiican loo arki kara maaha, laakiin faraha cusub dabcan dambiilayaashu way kala garanayaan faraha cusub ee dhowaan meeshan la taabtay iyo fara horo qadiimi ah. Marka farahan meesha ku yaala fara qadiimi ah iyo farahan odagan Ismaaciila, wax kaloo xoga lama hayo. Meeshii buu baaray, asagoo meesha si fiican u baaraya markaa yaa wuxuu arkay laba shay buu arkay. Tubooyinkan maaragteen, yacni markii la samaynayo masalan ba waxaa jira tubooyin bira, soo maaha, oo loo isticmaalo dhismayaasha qaar, tubooyin bira oo ama balaacadaha ama waxyaabaha noocaasa lagu sameeyo oo bira maaha, kuwan biyaha caadiga maaha oo caaga ka samaysan maaha. Tubooyinkaas birta mid ka mid a cadkeed buu arkay oo meesha taala. Markuu si fiican u fiiriyey marka wuxuu ku arkay lambar iyo magac buu ku arkay. Lambarkani magacan marka maxay yihiin? Waa lambar tusaale baqaarkii laga soo iibiyey markii lasoo iibinayey. Ninkiibu wareystay marka booska meesha iskala, wuxuu yidhi alaabtan xageed ka keentay? Wuxuu yidhi waddanka Sacuudigan ka keenay alaabtan. Marka wuxuu ogaaday ninkii dambi baaraha inay tahay alaab naadira oo waddanka Suudaan aan ku badnayn oo ninkan uu soo dhoofiyey. Sidoo kale nuuceeda ayuu ogaaday, nuuca alaabtan. Alaab dhismo way tahay dabcan, laakiin waa nuuc gaara. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu yidhi waa in alaabtii la raadiyaa. Xagee laga raadinaya marka? Waa in laga raadiyaa baqaarada iyo meelahan iyo suuqa iyo wixii oo dhan ba laga raadiya. Wax waa la waayo, wax dhaqdhaqaaq iyo wax xoga iyo wax macluumaada toona lama hayo. Baqaar kasta teg, albaab kasta garaac, wax walba wax la iibinay. Sababta ninkan khibradiisa, ninkan dambi baaraha khibradiisa waxay tahay, wuxuu ogyahay markii alaab la xado, tuuga alaabtaas xaday wuxuu jecel yahay sida ugu dhaqsaha badan inuu alaabta uga takhaluso oo uu isdhaafiyo ama iibiyo, xataa qiimo jaban uu ku iibiyo. Suuqyadu dad u diray, suuqyadii waxba waa laga soo waayay, wax jawaabaya wax xoga toona ka soo waayay. Mar kasta uu soo wareero wuxuu isaga soo noqdaa masraxan faldambiyeedka. Odaygiibuu wareysanayaa, shaqaalihii dhismuhu wareysanaya, wixii oo dhan waxba macluumaad iyo wax xoga ma hayn.
Marka shaqaalihiisii wuxuu qaybiyey dadkiisii la shaqaynayay, kiiska kala shaqaynayay, saddex qayb, laba qaybood buu qaybiyey. Qayb suuqyada iyo meelaha soo kormeer oo dhar caadi wataan dabcan, oo alaab la iibinayo, wax raqiis lagu iibinayo, wax noocaas oo weliba noocan gaarka ee alaabtan ee tubooyinka iyo xataa waxaa ku jira tubooyinkan oo korontada ku jirta, qalabkan korontada ku jira, filooyinka korontada ama xarkaha korontada, waxaa ku jira biro shuba, wixii oo dhan waa nuuc kale. Nuuca yihiin buu sawiray. Kadibna wuxuu yidhi kasoo raadiya suuqyadaas alaabtaas oo qiimo jaban ama si raqiisa lagu iibinayo. Suuqyadii iyo meelihii oo dhan shaqaale kusoo waxba la suga. Shaqaalaha qaarna wuxuu yidhi ama raggii la shaqeynaya amniga si gaara ilaalo uga haya meeshan dhismahan iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo waxaan iyo da ka haya dhismihii, shaqaalihii agagaarkii meeshii gaarka ka hayay iyo kuwii suuqa waxba jawaab soo celin waayeen. Mar kasta uu soo weeraro wuxuu kusoo noqonayaa masraxii faldambiyeedka. Odaygii buu wareysanayaa, wuxuu wareysanayaa ninkii, waxaba kiiskii kasoo naasacdaa waay, wax dhaqaaqa iyo wax xoga iyo wax macluumaada iyo wax de bataatu ma jirto. Walaa xog baan lahaynin, walaa macluumaad baan lahaynin, maa shifnaa walaa ra'aynaa min daliil walaa daliil, soo maaha? Waxba lama arag, waxna lama sheegin. Ayadoo sheekadu saas tahay, marka ninkan dambi baaraha marka wuxuu sameeyey, intuu kiiskan baarayay, shaqaalihii dhismaha ka shaqaynayay iyo kuwii u dhowdhowaa iyo dadkii meelaha joogay dhan buu wareystay. Waxaa jiray marka dadka qaar uu intuu geeyo saldhigga uu dhowr jeer wareystay oo uu la kulmay oo hadaladooda haddana intuu ka shakiyey uu dib usii wareystay. Dadkii markuu sidaa u wareysanaya markaa oo de qof walba markii la wareysto oo xog laga waayo laiska soo daynaya, meeshii bay imanayaan. Dadkii mid ka mid a marka maalin maalmaha ka mid a asagoo iskaga soo noqday gurigii wax ka dhaceen oo iska dhex warwareegaya oo meelaha egeegaya, yaa wuxuu meesha kula kulmay mid ka mid a shaqaalihii, dadkii uu horay usoo wareystay mid ka mid a. Ninkan marka wuxuu salaamay dembibaaraha, wuxuu ku yidhi: "Dembibaare, waad mahadsantahay Maxamed, waan ku salaamayaa. Waxaan ka mid ahay," buu yidhi, "haddaan iskaa baro, dadkii horey aad u wareysatay meeshaan ka shaqaynaya, saldhigaad geysay, sida fiican ula dhaqantay." Wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga mahad celinayaa," buu yidhi, "maalin hore aad wareysanaysay yaad waxaad si gaar iga wareysatay," buu yidhi, "xaaladeyda shakhsiga ah iyo wixii meeshan ka dhacay." Marka wuxuu yidhi markaad wareysatay, wuxuu yidhi, waxaad igala talisay anuu qamrigaan cabaa, buu yidhi. Marka inaan cabsanaa maalintaas baad dareentay, kadibna waad ila talisay, waxaad tiri: "Qamriga iska daa, kuma wanaagsana, mustaqbalkaaga uma wanaagsana, nin dhalinyar baa tahay, caynkan baa tahay." Kadibna wuxuu yidhi waanadaadii baan qaatay maalintaayoo qamri dambe waan iska daayey, waan liibaanay, noloshayda way hagaagtay, waan toobad keenay, alxamdulilah rab. Kadibna dembi baarigu wuxuu dareemay ninkan inuu diyaar u yahay inuu saaxiibnimo gaara la samaysto, uu mahad celiyo, uu amaal buu u hayo. Kadibna wuxuu yidhi: "Saaxiib, soo dhawow, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya aniga qudhaydu inaad amaalka ii hayso. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, wuu la sii sheekaystay marka noloshiisa iyo dhismaha goormeed ka shaqa bilowday waxaan. Kadibna wuxuu yidhi: "Niyow, anugu 4 bilood baan ka shaqaynaya meesha, 4 bilood baan joogaa." "Okay, 4 bilood baad joogtaa, soo maaha?" Wuxuu yidhi: "Afartaa bilood ka warran," buu yidhi, "kiiskan taagan ee alaabtan la xaday, afartaa bilood intaad joogtay ma aragtay," buu yidhi, "wax xoga ama kiiskan wax macluumaada ma ka haysaa? Wax aad ka shakisa ma aragtay? Qof loo malayn karo kiiskan, cidda alaabta qaadatay, qof shaqaalaha ka mid oo si u dhaqmaya, wax un?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxba ma arkin," buu yidhi, "wax gaar oo anigu aan arkay ma jirto. Afartaa bilood meeshaan ka shaqaynaya wax walba caadi bay ahaayeen. Alaabtan hadda ma garanayno habeenkii." Laakiin wuxuu yidhi maalinta anigu waanu joognay, maalintiin inta badan shaqadaasa ku mashquulsanayn. Asagoo hadalkii wada ayuu hal mar aamusay. Marka baar buu aamusay. Markaasuu yidhi hal shay buu yidhi, hal shay. Wuxuu yidhi dhismahan horta muddaanu ka shaqaynayna, 4 bilood baan anugu joogaa. Marka wuxuu yidhi anugu alaabtan waxba ka mogi, laakiin hal shay, wuxuu yidhi, ayaan dareemay, buu yidhi, hadda uu ku baraarugay oo xusuustay. Wuxuu yidhi marka maxaad xusuus? Wuxuu yidhi muddo hadda laga joogo bil iyo wax la jira, intaan baaritaankan iyo kiiskan aanu bilaabmin muddo yar ka hor, waxaa meeshan joogi jirtay, buu yidhi, gabar yar baa iman jirtay, buu yidhi, oo ninkan waardiyaha u iman jirtay gabadha. Marka wuxuu yidhi bilowgii hore waxaan u malaynaynay, buu yidhi, inay ninkan qaraabadiisa tahay ama hooyadii ay yani ay wax isku yihiin ama asagu awow u yahay ama abti, wax noocaasaan moodi jirnay. Laakiin gadaal waxaynu ka ogaanay, buu yidhi, in gabadhan iyo odaygan aanay waxba isku ahayn, habeenkiina gabadha meesha joogta. Okay buu ninkii dambe baaraha si fiican buu u fiiriyey. Wuxuu yidhi akiid gabarh baad meesha iman jirtay gabadha. Marka wuxuu yidhi odaygan iyo gabadha maxaa meesha maxaa ka jiray? Wuxuu yidhi gabadhan way joogi jirtay, odaygan bay dharka u meeri jirtay, cuntada iyo waxaas marka qaar u karkarin jirtay, way iska sheekaysan jireen, annaga xataa marka qaar shaah iyo wax noo karkarin jirtay. Marka wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi arrintaas un baan ogahay buu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi marka waxaan rabaa, buu yidhi, Gabadhan maxaa kaloo gaar ah oo ficiladeedii, inkastoo odagan u iman jirto, gabar yar ahayd oo meesha iman jirtay, dan wuxuu yidhi wax gaar oo gabadhaas aa uga shakisa ayadu si gaara oo kuu soo jiita ma jiraan? Wuxuu yidhi wallaahi gabadhaas de meesha iman jirtay oo qof iska dhalin yar bay ahayd oo odagan bay u iman jirtay, laakiin wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi dhowr galbood, dhowr jeer oo xilli galaba ee waxaan arkay buu yidhi qaybtan dambe oo dhismaha ka dambaysa iyadoo xilliga galabtii ah ee niman kula kulmaysa. Afar nin baa mararka qaar u iman jiray oo galabtii intay meeshan ugu yimaadaan ayay xoogaa yar la joogi jireen, kadibna way ka tegi jireen. Nimankan markay u yimaadaan marka nusa saac iyo wax noocaas meesha la joogi jireen buu yidhi, wayna ka tegi jireen. Waxaan u malaynaynay marka nimankaas inay yihiin qaraabadeeda oo meesha ugu iman jireen, laakiin wuxuu yidhi anu wax kaloo aan ka shakiyo iyo wax kaloo gabadhaas iyo odaygan iyo waxaan dhan aan uga shakiyo ma arkin, gabadhaasoo meesha joogi jirtay iyo nimankaas. Wuxuu yidhi wakoy markaa awa gabadhii buu yidhi hadde. Wuxuu yidhi wallaahi gabadhii, wuxuu yidhi maalintii booska u yimid baaba noogu dambaysayba, meelay gashay iyo meelay ka baxday waanu garan weyn. Ninkii dambe baaraha marka uu farxay, wuxuu yidhi akiid buu yidhi gabadhaas iyo odaygan waxa ka dhexeeya waa inaan ogaadaa, sidoo kalena waa inaan ogaadaa buu yidhi nimankani maxay ahayd meesha iman jiray. Ma laga yaabaa gabadha iyo odaygan iyo waxaan dhan kiiskan isla ogyihiin, odaygan Ismaaciila iyo gabadhaas iyo nimankaas iyo in sheekadaba heshiis lagu yahay. Dambibaari marka wuxuu go'aan ku gaaray odaygii Ismaaciila inaan kusoo boodin odaygii haddii inaan hore su'aal ka weydiinin, laakiin tartiib horta bal inuu wax kala hubsado. Ninkiiba marka wuxuu yidhi la shaqey buu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi meeshan ii joog, haddii aad aragtid waxaad ka shakiso ama odaygan oo baxaya xilliyo qaar ama odaygii ilaa marka waa la soo daaya meeshuu waardiye ka yahay ama gabadhii mar kale soo noqotay ama wax kaloo dhaqdhaqaaqa haddaad meesha ku aragtid ila soo wadaag. Ninkii dambe baaraha markaa asagoo kiiska maskaxda ku haya oo fikeraya ayuu tegey. Muddo 3 maalmood iska maqnaa. Marka 3 maalmood meesha muu imanba. Ninkii dambe baare Maxamed marka 3 maalmood kadib ayuu kusoo noqday masraxii faldambiyeedka ama goobtii wax lagu xaday, meeshii buu yimi. Markan marka wuxuu go'aansaday inuu odayga si toos u wareysto, odaygan lagu magacaabo Ismaaciil. Ninkii saaxiibkiisa laakiin ayuu wareystay, wuxuu yidhi ma aragtay buu wax dhaqdhaqaaqa iyo waxaad ka shakisay iyo wax un? Wuxuu yidhi may buu yidhi, waxba maan arkin. Odaygii marka toos u wareystay, wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa buu yidhi macluumaadka ku saabsan gabadhan meesha kugu iman jirtay oo halkan kula joogi jirtay, gabadhaasaan rabaa buu yidhi xogteeda. Maxay ahayd? Ma waalid baad u ahayd? Ma wax kale idinka dhexeeya? Gabadha ii sheeg. Odaygii Ismaaciila marka wuu naxay. Gabadhii markuu maqlayba wuu naxay, cabaar buu aamusay. Kadibna wuxuu yidhi way jirtaa buu yidhi gabadhaasi Xamiida lagu magacaaba, laakiin waxaa naga dhexeeyey waxaas. Wuxuu yidhi anigu nin weyn baan ahay, hadda nin sharaf labaan ahay. Saas markuu yidhi haddana xoogaa aamusay. Wuxuu yidhi markaa gabadhaas walaahi wax naga dhexeeya ma jiraan buu yidhi, laakiin wax walba haddaan kuu faahfaahiyo waxaan ka baqayaa inaad xirtid oo hadda sharafteeda iyo waxaas ay dhulka galaanoo nin xaas iyo carruur labaan ay ka. Wuxuu yidhi waxba ku xirin maye buu yidhi, de runta ii sheeg buu yidhi, la wadaag buu yidhi. Wuxuu yidhi marka horta runta haddaan kuu sheego, gabadhaas waxba nagamay dhexayn buu yidhi, wax alle iyo wax inaga dhexeeyey aniga ayada ma jiraan. Wuxuu yidhi maalin bay ii timi ayadoo gaajo iyo duruuf iyo wax sheeganaysa, waxay tiri ehelkaygoo dhan way dhinteen, wax qaraabaa magaaladan kuma lihi, waxaan rabaa inaad cuntay wax siisid, inaad i caawisid. Kadibna wuxuu yidhi waan caawiyey buu, cuntaan siiyey, biyaan siiyey. Haddana maalin kale ii timid, muddo 6 bilood igu meereysanaysay. Kadib waxay igu tiri meelaan seexdo ma haysto, qolkaygan baa laba u kala qaybiyey, qayb ka mida seexin jiray. Kadib waxaan wixii dhacay haddee ii sheeg buu yidhi, wixii dhacay dee, wixii dhacay ii sheeg, anuu nin dambi baaraa baan ahay, sirtaaduna xafidayaa, waxaana ku ballan qaadaya wax dhibaataa gaari kuma soo gaarayaan. Haddii aad kiiska ku lug yeelatid waa okay, haddii kale ila shaqeey, waxaa laga yaaba wax idin dhex maray adiga gabadhaas inay kaalin ku leeyihiin waxa meeshan ka dhacay, alaabtan la xaday. Wax walbuu sheegay. Markaa wuxuu yidhi gabadha qiiq bay shidan jirtay, kadibna way iisoo xogaa way dhiirigelisay, way fidnaysay, kadibna waan isku dhacnay, waxbaa dhadhex maray, kii isku qol baynu seexan jirin. Okay buu yidhi, wax aad ka shakiso marka ku soo jiito gabadhaas oo astaamo gaara iyo waxyaabo gaara oo ma jiraan buu yidhi ku aragtay? Wuu fekeray, wuxuu yidhi wallahi wax gaara kuma arkin buu yidhi, aniga gabadhaas waan isla joognay, wax gaarahoo aan ku arko oo aan ka shakiyey ama inay wax damacsan tahay ama inay wax maleegayso wax gaari ma jiraan. Laakiin wuxuu yidhi hal shay buu yidhi, hal shay. Xilliyada qaar wuxuu yidhi markaan samayno howlahan, waa iska fahmi kartaa, xaaraanta markaan samayno ama gogoldhaafkaas iyo qaraafaysigaas, wuxuu yidhi dee caadiyan qof walba intuu banaanka u baxay ayuu soo qubaysanaya, soo maaha? Anigu waan baxaa buu yidhi, suuligii waxaasan tagaa waa iska ayadu markay baxdo marka suuliga iyo meelaha iyo tubada iyo aaddo, wuxuu yidhi ugu yaraan nusa saac bay maqnaa jirtay. Wuxuu yidhi marka waan la yaabay, wuxuu yidhi nusa saaca markay maqnaan jirtay Yaan waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay, nus saac dhan banaanka ugu maqan tahay? Waxay u tiri marka waan qubaystaay oo xogaa neexaw iyo waxbaan qaatay oo sidaanoo haddee dumarka iyo ragga way kala duwan yihiin oo markii howlaha noocaan oo ay meesha ka dhacaan bababa saasay waxay tiri buu. Okay, wuxuu yidhi marka waa iska daayo. Intaasun baan arkay buu in markaas ayn qubaysanayno oo howlahaas ay dhacaan ay nusu saac banaanka isaga maqnaan jirtay. Wax kaloo si gaaro aniga ii saameeyey ama aan ka shakiyey ma aan arkin. Okay, wuxuu yidhi marka adiga furayaashaadan meesha xarunta oo konteenaradan iyo waxaan iyadu marka qaar gacanta ma u geli jireen oo ma u aamini jirtay ama keligeedu meesha joogta ma uga tegi jirtay, mase adaa alaabtaada haysan jiray? Waxse ku saabsan furayaashan iyo waxan iyo wax gaaroo gabadhan uga shakisay ama furayaashan ama mas'uuliyad kale ay ku haysay ama alaab aad u aamini jirta ma jiraan? Maybe waxaan u aamini jiray ma jiro, laakiin wuxuu yidhi wallaahi nigu wuxuu yidhi hal shay baa habeenba wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi xiliyadan intaanu dee banaanka aadnaan qubaysanayno ayadoo ay nusu saac banaanka iskaga maqnaanayso ya habeen waxaa dhacday buu yidhi anaa horreeyey buu yidhi markaa oo meelaha intaan xamaamkii waxaas aaday soo noqday, qolkii baan soo galay, ayadii baxday buu yidhi. Anigu gudaha markaan soo galay markaa yaa waxaan u baahday buu furayaasha qaar ka mid ah u baahday buu. Furaan u baahday buu yidhi. Furayaashii baan raadiyey, waan waayey buu yidhi. Qaar ka mid ah furayaashii baan waayey, meel kastaan ka raadiyey, barkinta meel kasta wixiiba waan waayey. Furayaashii markaan waayey anoo yaaban yaa cabaar kadib ii soo gashay buu yidhi. Markii ii soo gashay waxaan ku yidhi marka furayaal baa iga maqan oo furayaasha. Kadibna wuxuu yidhi aayar boorsadan barkintiidan anigaan ku jiifo hoosteeda intay gacanta saa u gelisay bay ka soo saartay buu. Ani marka waan yaabay buu. Furayaasha anu markaan raadinaya meel kasta waan ka raadiyey, boorsada hoosteeda, barkinta, meel kasta waan ka raadiyey, laakiin waan waayey. Ayadoo laakiin aayar bay barkinta hoosteeda ka soo bixisay. Barkintuna waa isla barkintii dee horey intaan wax walba uga raadiyaan ka waayey. Marka wuxuu yidhi hal habeenkaasaan arkay buu wax si gaara ii shaki geliyey, wax kale maan arkin. Odaygii marka dambaarihii uu baraarugay wuxuu yidhi habeenkaasa laga faa'iidaystay buu. Habeenkan markay leedahay nusu saac baan soo qubaysanaya banaankan jiraya, dee furayaashaas habeenka qaadatay ama waa la koobiyeysa ama wax kale la sameeyey. Okay, marka wuxuu yidhi gabadhi ma garanaysaa buu yidhi. Gabadhi ciddii ahayd iyo xogteeda ma garanaysaa? May buu yidhi, ma garanayo buu. Gabadha ma garanayo, wejigeeda hadduu ga soo horbaxo waan garanaya, laakiin ciddii ahayd iyo magaceeda unbay Xamiide igu sheegtay, meelay ka timi iyo meelay ka soo jeeda midna ma garanaya. Waxay igu tiri qof agoonaan ahay, iska masaakiin baan ahay, faamilkayga way dhinteen, anna wax kale maan sii weydiin qabiilkee tihiin iyo xakee degtaan iyo yaa kalood garanaysaa qaraabadiina iyo wax kaleba maan weydiinin buu. Intaas muslimnimaa usoo dhawey, markii dambena dee qaraafaysi bay baashi isku bedeshay oo xagga kale xuubsiibatay. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu arkay odagan inaan waxba gacan ugu jirin. Asagii baa qaatumadii laga saaray oo la qaatumaseejiyey, kadibna kax bannaan baa alaabtina waa lagu kor qaatay. Wuxuu waardiyeynaya ku indhacdaanaya baa lagu kor dhacay oo geeliisi baa cirka lagu maalayaa, qaatumadiisi iyo aqradiisina waa laga burburiyey, kax bannaan waa lagaga tegey. Dambi baarihii marka wuxuu dhex galay asxaabtii kale, wuxuu yidhi gabadha noocaaya qof garanaya mayd ku jiraa gabadha oo ama ciddii ahayd ama meesha ka iman jirtay ama wax waxba waa la waayay. Gabadhii meel kasta laga raadiyey, waxaa leeyahay xataa sawirkeeda xogteeda sheega, wejigeedii waxbaa la isku dayay in la sawiro, meel kastoo dalka Suudaan ka mida gabadhi waa laga raadiyey, waa la waayay. Akiid marka dambi baaruhu wuxuu ogaaday in gabadhaas ay cisaabo ama rag jamhada oo meesha yani ka qaraafisanaya inay ka mid ahay oo meeshan loo soo diray in odaygan intay indhasaabto oo balaayo ku akhriso oo la seexato, kadibna ay furayaashii alaabta ka soo qaadato. Caadiyana way dhacaanba, xataa waxaa adeegsada sirdoonka, adeegsada gabdhaha dumarka noocaa isnacay way adeegsadaan. Kadibna qof la raba in la shirqoolo ayaa loo dirayaa, gabadhaas la seexanaysa, sir bay ka keenaysaa, macluumaadkiisi soo ogaanaysaa, ayada lafteeda sirdoon oo haddii doonto basuulad wadato tooganaysa marka dambe, sida dhacdayba xataa Soomaalida ka dhacday deegaanadeeda, dumar badan waxaan kaa jira. Marka jacaylkan iyo waxaan lagu qoslayo lagu dhool cadaynaya maaha dee ajri xasanaad laga raadinayo maaha, inta badan dee khayaana ku jirta, dee qaraafaysina ku jiraa, laba shay oo ishuwan oo labaduba dee alla sahal yihiin wey. Almuhim gabadhi meel kasta laga raadiyo, odaygiina gabadhi ma sheegi karo, shaqaalihii kale ma sheegi karaan, cid kaloo taqaanaba gabadhi waa la kiiskii meel loo dhaqaajiyo gabadhaas alaabta xaday soo maa iyo tiimkeeda, tiimkaas ku xiranna shaqadooda way sii wadanayaan, Suudaan oo dhan bay ka sii wadanayaan, ciddii ay ka qabatayna dhacayaan, cid wax ka qaban karta iyo cid macluumaadkeeda og nama jirto. Khalaas, ninkii dambi baaraha marka mararka qaar kiisas kaluu galaa, arrimo kaluu xaliya, haddana kiiskan inuu xiro wuu diiday.
Wuu kusoo noqnoqdaa meeshan, iska yimaada, odagan buu iska waristaa. Marka qaar baqaarada iyo suuqa iyo meelahaas u dhex galaa, alaabaha la iibinayo. Maxaa yeele wuxuu garanaya alaabtii la dhacay qaar ka mid a lamaradoodii buu garanayaa, ama kabanigii soo saaray iyo xogtoodii buu hayaa, meelahaas iska warwareega. Haddaba maalin maalmaha ka mida marka oo dhowr bilood kadib oo wax xoga la waayey oo kiiskii dee uu qarka u saaray inuu xirmo, lacagta la dhacay inay tahay dee malaayiin ay tahay oo lacagta Suudaan ah, yaa maalin maalmaha ka mid ah asagoo shaqadiisa ka soo baxay, kasoo rawaxay oo gaari iska wataa. Gaarigu iska watahay, waddanku waa iska ammaan oo dembibaarayaasha iyo dadkan, maxaa la yidhaahdaa, xataa sirdoonka iyo saraakiisha militariga iyo qof staff wataa ma jiro ama askar ilaala ay la socoto. Gaarigiisu iska wataa, kadibna gurigiisu iska aadaya. Xataa wadamada nabadda madaxweyneyaasha ayaa guryahooda u shaqo taga, guryahooda kasoo shaqo taga, asagoo gaarigiisa iska wato guriga imanaya, kadibna subaxdiina madaxtooyadu aadaya. Yani askar ilaala iyo laba askari baa laga yaabaa oo gurigiisa kor ka ilaaliyo, la socda amnigiisa, laakiin ma jiraan waxaan dee baabuurta lagu qunfulan yahay oo dee 50-ka 30-ka baabuur is daba yaacaysa ma jiraan. Wadamada ammaanka saas weeye. Almuhim, marka ninka gaarigiisa iska watay waddo ka mid a waddooyinka caasimadda Khartuum buu iska dhex marayay, waana xilli galaba, gurigiisa buu kasii jeedaa. Haddaba waddada asagoo dhex maraya markaa meel xogaa yacni isgoysa oo waddada ka mid ah, isgoys waa garanaysaa soo maaha? Isgoys isagoo maraya yaa waxaa dhacday shil yar baa hortiisa ka dhacay. Shilka marka waxaa isku dhacay gaari basa iyo waxaa isku dhacay gaari dameer ama karneeto. Karneetada iyo waxaa isku dhacay iyo bas baa isku dhacay. Ninkii marka gaari gawaaridii meesha marayso dhan way istaageen, taraafika meesha timid. Ninkan dambi baaraha marka asaguna dhar caadi wataa, dhar wuxuu wataa oo carabi ah oo dharkan dadka caadiga shacabka ayuu wataa. Gaarigiisii uu meel ku joojiyey, uu soo degay, meeshii uu soo istaagay. Intii la doodayay marka la murmayay yaa wuxuu sidaa u eegay karneetadiibu sidaa u eegay. Karneetada marka sidaa ogtihiin waxay ka samaysan tahay biro iyo waxyaabo la sameeyey iyo alwaax iyo waxyaabo la isku dhejiyey, soo maaha? Karneetadiibu sidaa u eegay. Marka sidaa u eegayay marka dambi baarayaasha indhahoodu way ka duwan yihiin indhaha kale biniaadanka. Wax yaroo isaa u eegan baa laga yaabaa warqad yaroo meel taalla ama raad meel maray ama geed yar caleentiisa ama bir yaroo meel saa uga soo taagan ama ciid yaroo saas u kala dheer, meel yaroo bacaadoo saa u kala dheer. Wax alle iyo waxay arkaanba si waxay ku eegayaan oo daqiiqa. Haddaad laba indhood aad wax ku eegtay, toddoba sideed indhood ba wax ku eegayaan. Ninkii marka sidaas karneetadii u eegay, kadibna wuxuu arkay biraha karneetadu ay ka samaysan tahay. Maaha dameerka, dameerka de waaba isagu waaba nature ba ilaahay baaba, laakiin garneetadan waxba la isku dardaray oo biro iyo, soo maahan, kuwa dhuudhuuban oo dheerdheer iyo taayirka hoose iyo alwaax korkaas wax, soo maaha? Birihii karneetadu ka samaysan qaar kamid saa u eegay, mase waxaabay u eg yihiinba isla birihii la xaday laftood bay u eg yihiin. Weliba bir ka mida birahaas karneetada lambar yar baa saa ugu qoran. Lambarkiiba saa u sii eegay, kadibna waa isla lambarka kabanigii hadda ka hor alaabta laga soo iibiyo. Odaygii booska iyo alaabta laga xaday wuxuu yidhi, soo maahan, birahan iyo alaabta waxaan ka soo iibiyey waddanka Sacuudiga. Birihii marka lambarkii ku qornaa biraha la xaday iyo garneetadan biraha ay ka samaysantahay mid ka mid a isku lambar baaba ku qoranba. Wuxuu yidhi maybe buu yidhi suurtagal in biraha karneetadu ay ka samaysantahay ay yihiin kuwii la xaday laftooda. Kiiskiibu iska dhegdhegeystay, qof caadi uu iska dhigo, shacab oo aan waxba kala ogeyn. Taraafika meesha timid, kiiskii sheekadii waa lagu kala baxay, kadibna waa lagu kala tegey. Markii la kala tago, dad kala yaaceen oo karneetadii ninkii dameerka watay uu xagga ula dhaqaaqay, yuu ka daba dhaqaaqay. Markaa dhinacuu kala socda, wuxuu leeyahay, saaxiib qaali, waa ka xumaa shilka dhacay, ee aduu haddee nafley baad iska wadataa, dameer baad wataay, baskanuu kugu dhacay ba badan tahay. Markaasuu ninkii dameerka watana, haa, sax wey wallaahi, oo waa laga qaldan yahay, xataa taraafikada wuu qayliyno, soo ma arkayso, si waxaa layla dhaqmay oo qayrul caadi. Markaasuu yidhi, hoo, si qayrul caadi lagula dhaqmay, waan arkay. Waxaan rabaa buu saaxiib hal su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha ku weydiinaya dee markay cabaar sheekaysteen oo intuu qalbiga u qaboojiyo oo niyadiisa jabsaday oo uu la sheekaystay oo uu kiiskii waxaa kala hadlay oo ninkii dee uu isku muujiyey inuu asaga la jiro, taageersan yahay, kadib yaa wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku weydiino, karneetadaana way qurux badan tahay karneetadaadaani, saaxiib, xakee baa lagugu sameeyey, xakeed kusoo iibsatay? Dee wuxuu yidhi, waxaan kasoo iibsaday warshad xaggaasaa lagu sameeyaa, marka warshaddan kasoo qaatay. Wuxuu yidhi, marka ma ii tilmaami kartaa buu yidhi warshadda iyo adreskeeda meesha ku taalla iyo waxaa. Wuxuu yidhi, maxaad ku falaysaa iyo seed maxaad see u gelaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, iska saaxiib ciyaal baan ahayo, miskiin baan ahayo, karneetadan oo kale quruxda badan baan rabaa inaan soo iibsado, inaan suuqa soo galaan rabaayo, tameer iyo waxbaan raadsanaya. Marka wuxuu yidhi, bahashan tayada badan ee quruxda badan ee cusub meeshaad kasoo gadatay ii sheeg oo adreska iyo wax. Ninkii marka adreska iyo macluumaadka iyo xogtii oo dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi markaa dee waan aadayaa anaa tegaya. Dambi baarihii marka uu iska soo tegay, gaarigiisu iska soo kaxaystay, wuu faraxsan yahay markaa.
Sababta warshadda hadduu tago, at least xog buu ogaanaya birahan meesha laga keenay, ma warshadda lafteeda tuugada qayb ka ah, ma tuugadii alaabta xaday baa warshadda wax ka iibsaday. Birahan meesha laga keenay buu rabaa asalkoodii inuu dabagalo. Gurigiisii buu iska tegey, subaxdii buu soo jarmaaday. Markaa subaxdii markuu soo baxay, maxaguu toos u aaday? Markaa wuxuu toos u aaday warshaddii. Sidoo kale askar wuxuu la ballamay boolisa iyo rag ciidan uu la ballamay. Wuxuu yidhi, warshadaas xaggaa ku taala, intuu adreska siiyey, meesha gaadh iga haya, igu soo dhawaada. Meeshii buu tegey. Kadibna wuxuu la kulmay nin meesha jooga oo booska warshadda jooga. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, buu yidhi, inaad karneeta iga iibiso, karneeta rabaa inaad iga iibiso cusub. Markaasuu, haa, soo dhawow, buu yidhi, waan haynaa karneetooyinka, waynu samaynaa. Kuwa cusubna haddii aad rabtid dalabkaagii dooqaagan kugu samaynaynaa, kuwa hore haddii aad rabtid aanu samaynana waan ku tusi karnaa. Wuxuu yidhi, kuwa cusub hadda la samaynaya kama gaare, waxaan rabaa kuwa hore aad samayseen inaan arko. Wuxuu yidhi marka, waan ku tusayaa, soo bax. Saddex karneetuu tusay marka oo samaysan oo diyaarsan. Wuxuu yidhi, tanna waynu samaynay, waynu haynaa, taa kalena waynu haynaa, taa kalena waynu haynaa. Saddexdii buu saa u fiirfiiriyey. Kadibna wuxuu arkay biraha ay saddexda karneeto bay ka samaysan yihiin inay isku mid yihiin. Yacni isla birihii karneetadii uu suuqa kusoo arkay ama waddadu kusoo arkay ee ka samaysneed laftood bay ka samaysan yihiin karneetooyinkan kale. Biraha dhan lambar baa ku qoran, lambarkuna waa isla lambarkii laftiis oo alaabtii la xaday lambarkoodii. Okay, ninkii dambi baaraha marka ayar buu soo baxay. Wuxuu yidhi, berri baan ku imanayaa, lacagtii waxbaa iga kala dhimane, dee sii sugo, markaa berri baan ku imanayaayo. Tartiib buu baxay. Isla markuu saa albaabka uga sii baxay baa askartiina meesha u dhadhawaayeen. Wuxuu yidhi, si deg deg ugu hawlgalay buu yidhi. Hawshiina qabsada, hawshiina qabsada. Marka maxay tahay? Meeshaan xoog ku galay, kadibna dee soo qabta ninka ku jira. Ninkii baa lasoo qabtay, waa la jeebeeyey, wixii kaloo meelaha ku dhawaaba lasoo waxaa lagu intaa la geeyey saldhigga booliska. Yaa waxaa la yidhi, xakeed ka keenteen birahan aad ku samayseen karneetada? Markii la cadaadiyey, runta loo sheegay, waxay yidhahdeen, anaga alaabtan qolaa naga iibisay, rag dhallinyaraa baa naga iibiyey. Raggii waxaa la marka raggii sheegay baa layidhi, adinka kiiska maba ku jirtaanba, raggii baan rabnaa inay noo sheegtaan. Waxyaaba tilmaamay oo xogay sheegeen, ragga hebel fulaan yani xog bay sheegeen. Xogtii marka waxay keentay in lasoo qabto 18 qof oo gabadhii ay ku jirto, gabadhii Xamiide ahayd, waaba sargaal sareba, maafiyaankan baabay qayb ka tahayba. 18 qofaa lasoo qabtay. 18-ka qof marka lasoo qabtay, marka la maxkamadeeyey, waxaa la ogaaday inay yihiin maafiyaanka ugu waaweyn ee waddanka Suudaan. Gabadhaa yar baa laska hormarinaya, albaabka lagu jabsanayaaba. Ayadaasa waxay tahay miinabaar, meeshay tegaysaa xog bay ka keenaysaa, xogtaasaa lagu duulaya. Marka gabadhii baa la wareystay. Marka waxaa la yidhi, haye, sidaad hawshan u fulisay baan kaa rabnaa inaad ogaatid, inaan ogaano. Waxay tiri, kooxdan baan ka tirsanahay, kooxdan haddaan ka tirsanahayna, waxay tiri, waxaa laga soo diray, bay tiri, meeshan alaabtu iska taallo, alaabtan inaan dee jebiyo oo raggan aan u fududayn alaabtan dhacaan. Maxaan sameeyey, tiri, marka anoo maskiin iska dhigaya baan odaygan maalin u imid. Waxaan ku yidhi, maskiin baan ahay, dadkeena way dhinteen, waxba cuno ma haysto, nafta ay haysa, waxaan unaysi waxaan kadibna wuu soo dhaweeyey, bay tiri, cunto iyo cabitaan iyo waxbuu siiyey. Wuxuu yidhi, "Ilaahay dartiis iyo waa ku caawinaya, maalin kale u imid." 6 bilood baan saa ugu meerisanayay, bay tiri, odaygan si aan xiriir ula samaysto. Yacni kiiskan maafiyaanku siday uga shaqaynayaan eeg, hal mar ma rabaan inay xoog kusoo galaan meesha, waa la daraaseynaya, muddaa la daraaseynaya, laakiin alaabta la qaadanaya waxay tahay alaab malaayiin ku kacaysa dee. Waxay tiri, muddaan usoo dhadhawaanaya, xiriir dhadhawaan usoo samaystay, cuntada ma kuu kariyaa, dharka ma kuu qasaalaa, sidan xagaba. Kadibna odaga iska daacad buu ahaa, bay tiri, muttaqi, Ilaahay iska caabudaya. Ugu dambeyn marka sheekada waxay soo gaartay, bay tiri, inaan ku yidhaahdo, qolkaagan raba inaan kula seexdo. Kadibna wuxuu igu yidhi, bay tiri, suurtagal maaha, ma dhici kadho, anigu wadaad baan ahay, gabadhi haddii wax naga dhexeeya male, dumar iyo rag baynu kala nahay, shareecada Islaamku sidaan ma qabto, waa sidan, waa rag iyo dumar. Kadibna waxaan ku yidhi, bay tiri, waayahay, anugu haddee meelaan seexdan ma haysto, iska maskiin baan ahay, qolkan laba noogu kala qaybiya, safita nagu kala xir, qaybtaas inaan seexdo, adna ajir baad ka helaysaa, waa caynka. Waayahay buu yidhi, qolkiiba laba u kala jaray, qaybteeduu seexiyey, qaybteedaan deganaa jiray, bay tiri. Marka ninkan marka si aan ugu sii dhadhawaado, weli de waan kala fognahay, soo maaha, oo qaybtaasuu degan yahay, afkaasaan ka wada hadalnaa, laakiin furayaashiisa iyo alaabtiisa iyo wixiisu meeshu yaalaan dee anigu ma soo gaaro. Waxaan sameeyey, tiri, marka inaan taxariyaad sameeyo. Taxariyaad maahe, haa sax, dhiirigelin, inaan xumaanta ku dhiirigeliyo, inaan foox shito, inaan iscarfiyo, inaan mararka qaar hortiisa saas ugu leegleegsado, inaan asagoo musqushii meelaha u socday kasoo daba dhowaado. Ninkaasaan ugu soo dhadhawaanaya. Kadibna waxay tiri, dee xaaraan baa meesha ka dhacday, qaraafaysi baa ka dhacday. Kadib waxay tiri markaa, xilli kastoo aynu samayna, bay tiri, markaa galbiyo kale mararka qaar waxay ii iman jiray, bay tiri, markaa oo raggan maafiyaanka qaar ka mid oo intay isku soo dhex qariyaan shaqaalaha dhismaha iyo dhismaha bannaankiisa igula kulmi jireen.
Halkaasaan wada fariisan jirnay, wax ku falanqayn jirnay. Waxay tiri marka habeenada ay waxna dhex maraan ninkan oo gogoldhaafka iyo qaraafaysigu dhaco, habeenadaas waxaan samayn jiray, bay tiri, waan soo qubaysanaya, tan waxay yidhahdaan banaanka u baxo, yaan marka qaar furaha ka xadi jiray, bay tiri. Furaha markaa ka xado, markaa raggii maafiyaanka banaanka joogaan soo maaha, furihii baan siinaya, kuteenaradii bay furanayaan, alaabtii doonaan bay kala baxayaan, gaari baa meelaha u jooga way qaadanayaan, kadibna furihiisii baan asagoon dareemin soo celinayaa, bay tiri. Dhowr habeen baa saa ku waday, bay tiri, markaa oo habeen kasta furayaasha intaan ka qaado oo farsamada ku qaato iyo alaabta lala baxay, lala baxay, lala alaabta, yacni muddo 2 toddobaad ka badan la wada la gurayo oo la qaadanayay. Kadib alaabta markay dhammaatay, ninkii dhismaha lahaana uu yimid, ayaan mar qura, waxay tiri, si lama filaan u siibtay. Markaa waaba kaga dhuuntayba, waaba lay waayeyba mar qura. Marka waxay tiri intaasaa dhacday, bay tiri. Dhowr waxay sidoo kale qaratay inay dee dhowr barnaamij oo kale sidaa uga soo shaqaysay oo rag badan oo kale saa usoo qiyaamaysay oo waxaana xirfadeeda bay tahayba. Kooxdii marka waa la xukumay. Ninkii odaygaa horta asaga waa qoomameeyey, ninkii ahaa Ismaaciil, yacni adduunyadiisii ka fidnowday, alaabtii ammaanada ku heedee laga dhacay, asagii oo dhanba dee noloshiisa qadhibantay, silac iyo saxariir, stress, welwel, naxdin. Odaygii horta dee taasuu qaatumada ku seegayba. Waxaa kuu soo haray 18-kii maafiyaanka, xataa uu ku jiro ninkii warshadda lahaa ee karneetooyinka sameynayay. Waxaa lagu xukumay 6 bilood ilaa 3 sannadood inta udhexaysa, waayo waa tuugo raggan. Shareecada Islaamka dabcan waxay qabtaa in gacan laga jaro, lug iyo gacan iyo waxaan laga jaro, weliba kuwan tugada in gacan laga jaro, kuwa qudaacu duruqa ee dadkana dila alaabtana dhacana in lug iyo gacan isdhaafo laga jaro ama la salbiyo xataa. Laakiin kuwan 3 sannadood sida qaynuunka caadiga ee qaba dee oo Suudaan uu qabo, 3 sannadood ilaa 6 bilood inta udhexaysa lagu xukumay. Sheekadii marka saas kusoo gabagowday. Haddaba imise qof baa saa lagu qiyaamay? Gabar yar intii usoo dhoola cadayso usoo qosasho, kadibna dee ama qaatumadiisaa lagu seejiyey, ama HIV AIDS ba Ilaaha naga hayo lagu tallaala, ama xogo kaloo xasaasiya laga dhaxay, ama si kale loo dhabar jebiyey. Way jiraan macluumaad badan oo noocaasi. Xataa waxaa jiray beri hore, qiso qadiimiyin kastoo ay tahay, gabar baa waxay timid rag meel iska fadhiyo, iska sheekaysanayo oo odayaala. Kadibna waxay ku tiri, "Masaafir baan ahay," oo sheekadan hore aan idinkaga sheekeeyey, "magaaladan baan ku cusubahay, saldhigga booliska waxay iga xirmeen, saldhigga booliska marka waxay iga xayirmeen oo dee iga noocaa yihiinna, waxaa laygu yidhi nin muxrima keen." Waddamada Carabta mid ka mid wey, nin muxrima oo ama walaalka ama dee noocaasoo mas-uulkaa keen. Marka waxay tiri, "Nin haddana ma helayo, anu musaafir baan ahay, magaaladan waa ku cusubahay. Waxaan rabaa," bay tiri, "nin adinkeeda ka mid intuu raaco inuu yidhaahdo gabadhan anigaa qabi jiray oo waan furay, marka anigaa ka mas-uula, sidaas lagu siiyo xaqeeda." Sababta haddii aad tirahdo walaalkay baan ahay ama adeerkeed, waxaa laga yaabaa in waa lagu yaqaanaaye uu yidhahdo gabadhu waa tuma. Laakiin haddii aad tiraahdid gabadhan anigaa qabi jiray, dee dadka isqabay weliba sida qarsoodida xitaa isku qaba ama magaalooyin kale isku qaba, maxaa laga ogyahay? Aniga gabadhan qabi jiray, kadibna waanu kala tagnay, marka aniga ka mas-uula camal sidaa ku dheh. Kadibna nin odaya odayaasha ka mid ah yidhi, "Haa, anaa raacaya, dumarka waa loo gargaaraa, waa iska walaalaheen, waa caynka." Odayaashii kale meesha fadhiya waxay yidhahdeen, "Gabadhan ma garanayside, dee ha degdegin, horta gabadhaan hubsano, maxay tahay, maxaa looga baahan yahay, maxay tahay?" "May," buu yidhi, "iimaanka Alla idinka qaadiya, dee ma gabadhan yar baad ku fiirsanaysaan? Alla idin celiya, ma hablaha la ciilaatay, way nala dhasheen oo magarasa noo dhaxay, waanu dhalnay, ma ogtahay? Markaa gabadha dee maxaa ciilinina, gabadha anaa raacay." Odaygii gabadhii hore sii raacay, saldhigga booliska la tegey. Wuxuu yidhi, "Gabadhan anigaa qabi jiray, waxaan rabaa marka waxeeda in loo dhammeeyo xorriyadeedii waxay." Kadibna waxaa lagu yidhi, "Okay," baa adaa qabi jiray soo maaha? Meherkii ma siisay? Markaa meherkii ugu dambeeyey markaad furaysay aad kala tegayseen ma siiso? Sidaa buu indhaha u taagay. Marka meherkii waxaa lagama hadlin, ma ogtahay, dee cid is weydiisa ma leh. Ayadii baa lagu soo jeestay, waxaa la meherkaagii misuu ahaa? Gabadha hadday dhahaysay waxbaa naga xayiranay kida, waxay tiri intaayo kunoo diinaar buu ahaa, lacag dhowr kun oo diinaara oo dee maanta u dhigantaa $30,000 maanta u dhigantaa bay tiri, intaabuu ahaa. Ilaa sheekadu waa shirqoolba oo markii hore saldhigga booliska la soo heshiisay. Waxay tiri, "Ninkii i qabi jiray oo i furay oo ii diiday meherkii baan rabaa inaan keeno, saldhigga keeno, markaan saldhiggeeda kugu keeno xaqayga ha laga qaado." Kadibna waxa lagu yidhi, "Xabiibi, haye, lacagta keen, lacagta bixi." Dee wuxuu yidhi, "Anigu hadda waxaa ma ogiyo meher iyo lacagta si degdeg u bixi," baa la yidhi, "Taagtaag ma rabna anagu, base waanu ku xidhnaa." Inuu xoogaa qayliyo murmuus ku dayay, kadibna xabsigaa lagu tuuray odaygii. Muddo kadib baa lasoo damiintay oo sheekadii la ogaaday inay nasbi iyo ixtiyaal tahay oo dee lacagtii la rabay in laga qaado. Haddaba marka wax walba ha aaminin. Suudaan taan bay ka dhacday sheekada ka hor, gabar intay usoo gashay reer ay tiri, "Marti baan ahay, la caawi." Habeenkii saaqdii dhexena la arkay dee ayadoo dadkii sanka wax u marinaysa oo sumaynaysa. Marka Dadka martida ha la cayriyey iyo dadkii aan la aaminin iyo dadkii aan la caawin iyo hadafku sidaa maaha. Laakiin qof waliba maaha mu'min maaha. Qof kastoo il daran oo maskiinimo ay ka muuqanaysahayna ma aha dee qof inuu yahay daacada inuu yahay maaha. Waxbaa ku hoos duugan, timirba lafaa ku jirta. Marka dadka caawi, iskana ilaali, ilna iskaga ilaali, ilna isku ma garanaysaa dee ugu gurmo oo ku caawi. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, idinkoo mahadsanoo sharfan, muuqaalka like-ta saara, channelkan kusoo biiro, subscribe-ta dhex ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna wayna ka caajisin. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaalow faallooyinkiina iyo aragtidiina joogtada, aragti dhiibashadiina, weliba gobonnimada iyo dhiirigelintu ay ka muuqanaysaa. Qof waliba noo mahad celinayaa, qof waliba noo duceynayaa. Allaha idin karaamayo. Wallaahi Soomaali saan inay u wanaagsan yihiin horta anigu waan ogaa markii hore, laakiin hadda waxaan ogaaday sidoo kale inaanay qabyaalad shaqo ku lahayn. Qabyaalad iyo waxbaa sidan lagu yidhaahdo iyo yacni dadkan qof wanaagsan oo waxay waayeen ay de wax ku darsadaan bay waayeen. Mid waliba de waxbuu kala jiidanaya, annaga reer fulaan, annaga reer kida, annaga reer gobolkaas. Marka qof caadi oo dee danihiisa, anu Soomaali Maxamed ima kala socno dee. Meeshaa doonto joog, qurbaha joog, wadamadeennan joog, meeshaa doonto, ama Jabuuti joog, ama Kenya joog, ama joog, ma garanaysaa, Hargeysa joog, ama meeshaa doonto joog, ama kilinka shana, deegaanka Soomaalida, saasaan jecel inaan u dhaho, deegaanka Soomaalida joog, ama Puntland iyo halkan iyo Galmudug iyo meelaha joog, ama Koonfur Galbeed joog, ama Muqdisho joog, ama Hiiraan joog, ama magaranaysa Jawhar iyo Hirshabelle joog, ama magaranaysaa dee Jubbaland, meeshaa doonto joog, qurbaha joog, South Africa joog, meeshaa rabtid. Soomaali Maxamed waa dad wanaagsan. Qof waxay waayeen marka dee ka maran qabyaalad iyo waxa iyo sheekooyin gaargaar ah. Hadduu qabyaaladii waxaa dee jecel yahana niyadiisa gudaha ku haysta, laakiin dadka si wanaagsan ula dhaqma oo qabyaalad iyo ficilo xun oo dadka la qaybinaya aan muujinin, siyaasad iyo waxyaaba dadka la geynaya aan ka shaqaynin. Allah idin karaamay. Marka saaxiibayaalow, wallaahi meeshaad booska igu jirtaan ma qiyaasi karo. Dad aad u wanaagsan oo ahlu karama aan jecelahay, aan ku dhaarto. Commentiyada qaar, dadka qaar haddaanay commenti soo dhiiban, dee waan tabaaba harkaasaa maraya inaan tabo idhaahdo, "Heblaaye maanta maxaa ku dhacay, may soo hadlina?" Marka saaxiibayaalo, dee magacyadiinu laabta ku qoran yihiin, satrigii laabta ku jirtaan. Marka halkaa kasii wada. Allahana idin karaamayo, Allah idin sharfo. Iigu cudur daara maanta, hal shay igu qaata, igu qaata, hore isii qaataba aniga dhanba inaana commentiyada maanta wada akhrin karin. Halkaa shay igu cudur daara, laakiin dee muuqaalka xiga ayaan israacin doonaa insha Allah, commentiyadan kasoo hadli doonaa. Allah idin karaameeyo. Muuqaalka like-ta u badiya, share gareeya, si qurux badan bay wax ku socdaan. Dadka cusub ee nagu soo biirayana channelka subscribe ku duuga. Waynu gaari weyne hadafkeenii ahaa 20,000 inaynu gaarno ciidda Carafo, laakiin u joojin mayno, si xilli kale aynu gaari doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya un si aanu muuqaalo kaloo kasii xiiso badan usoo dawino ama halkan usoo gaarsiino. Allah idin karaamay intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono ama kasii xiiso badanba. Waa inankiina wiilkiina yaraa Liibaan Xirsiyaha oo idin leh xayaakumullah, sacal mubaarak, sharaf iyo karaamo ku noolaada adduunka intaad joogtaan, bashbash iyo barwaaqiya bilkhayr, aqnana jannata firdawsa naciim. Ilaahay hanugu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.